Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Qatar xilli uu socdaallo ku marayo wadamada gobolka iyo kuwa caalamka ee taageerada weyn u muujiyey Soomaaliya. Taliska ciidamada oo go'aan gaara ka soo saaray xadgudubka Itoobiya xilli go'doon ee ku jirto Addis Ababa iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda labada wadan oo u muuqata in dagaal aan la huri doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay dalka Qatar xilli ay u muuqato in xaaladdu faraha ay kasii baxayso, islamarkaana Xasan Sheekh haddaba uu sii diyaarsanayo taageero militari oo caalamka uga timaada si Itoobiya loo jebiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa kulan ku saabsan ee xiriirka labageesoodka ah iyo sidoo kale fursadaha xilligan ka jira Soomaaliya kala hadli doona madaxda dalkaas, gaar ahaan amiirka Qatar Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani. Soomaaliya iyo Qatar ayaa wadaaga iskaashi walaalnimo iyo xiriir dhow sal ku haya danaha wadajirka ah ay wadaagaan labada dal iyo sooyaalka labada shacab. Madaxweynaha ayaa ka soo duulay dalka Masar, halkaas oo uu shalay kulan miro dhal ah kula qaatay dhigiisa dalkaasi Cabdulfataax Al Siisi. Kulanka gaarka ah ee labada madaxweyne kadib waxay wadajir u qabteen shir madaxeed, iyadoo la filayo in hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo saaro shir saxaafadeed qorshihiisa safar ee dalka ee Qatar, xilli go'aanka keliya ee dowladda Soomaaliya Qatar ay weydiisanayso uu yahay taageero military ka sokow inay helaan taageero dhaqaale, maadaama la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ka heli karto taageero hub iyo mid farsamaba. Masar iyo Turkiga oo hadda ah awoodaha dunida kuwa ugu saameynta badan marka la joogo Afrika, Masar waa quwadda koowaad, Turkigana marka la joogo caalamka waa dalka afraad ama shanaad ee ugu awoodda badan caalamka, taasoo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud keliya dowladaha Carbeed marka laga reebo Masar uu ka doonayo in dhaqaale ay ku taageeraan mar haddii uu qarxo dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ay qasab tahay in la helo dhaqaale lagu shidaalgeliyo dagaalka si geesiyaal badan oo Soomaaliyeed naftooda ugu hibeeyaan dhulkooda, cadowgana loo jebiyo. Qatar oo sidoo kale taageero xooggan siin jirta dowladdii nabadii nolol ee Farmaajo hogaaminayay ayaa Xasan iyo iyadu xiriirkooda uusan isu wanaagsanayn, balse hadda waxay u muuqataa in markay soo cusboonaatay xiisadda Itoobiya, Qatar uu noqday wadankii labaad ee sida tooska u taageeray midnimada Soomaaliya, dhowr jeerna ku celceliyey, taasoo mar kale muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud Qatar uu ka doonayo oo keliya taageero dhaqaale, islamarkaana wixii hub iyo farsamo ah ay u daayaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale ee dowladda Masar oo iyadu si cad u sheegtay in ay Soomaaliya dhanka militariga iyo amniga ay ka caawin doonto, taasoo ah tallaabada ugu horeysa ee Xasan uu ka helay dalalka deriska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale u muuqdaa in taageeradiisa gobolka ay saameyn weyn ku yeelan doonto Itoobiya, islamarkaana ay hadda wajahayso xaalad quus ah oo u muuqata in xaaladdu meel halisa ay marayso. Dhinaca kale, Somaliland sida is-afgaradkii Addis Ababa qeybta la qariyey kasoo baxaysa faahinta laga helay mucaaradka doorasho waa iska ilaawayaan ama tan xisbiyada ee horeynaysa, iyadoo dhammaan xildhibaanada mucaaradka lagu cadaadinayo inay joojiyaan ka hadalka doorasho iyo dhaliisha is-afgaradka. Sida aynu ogaanay ilaa iyo hadda 10 ka mid ah xildhibaanadii ugu mucaaradsanaa Muuse Biixi iyo shakhsiyaad siyaasiyiin ah heysana baasaboorka Itoobiya ayaa hanjabaadyo la kulmay. Hoggaanka xisbiyada mucaaradka ayaa la gaarsiiyey casuumaad ah inay tagaan Addis Ababa, hoosna u dhigaan dhaliilaha is-afgaradkii Muuse Biixi saxiixay. Waxgalka Awdal ee ku sugnaa gudaha Itoobiya diidanaan aragtida gooni goosadka waxaa dul yaala kala doorasho ah in ay aqbalaad ama aqbalaan aragtidii Muuse Biixi ama in ay xayiraado la kulmaan, iyadoo cadaadiskan Itoobiya wado. In ka badan 50 qof ayaa la xiray ilaa iyo hadda intii la seexay is-afgaradka Addis Ababa, kuwaasoo qaarkood lagu eedeynayo inay horeyba uga soo horjeedeen danaha madaxweyne Muuse Biixi iyo Itoobiya kuna sugnaa gudaha Somaliland. Xaaladan ayaa u muuqata in heshiiskii beenta ahaa ee Muuse iyo Abiy uu hadda gaaray meel xasaasi ah.
Ayna u muuqato in xitaa loo ciqaabayo shacabkii ka dhiidhiyey aragtidaasi qaldan, diidayna in dalka Soomaaliyeed la siiyo Itoobiya. Balse Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy ayaa markan waxa ay bilaabeen xaalufinta cid walbo ku sugan deegaanada Somaliland ee ka hadasha heshiiskii beenta ahaa. Waxaa hadda xiran wariyaal badan, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad, kuwaasoo dhaliilay heshiiska kana soo horjeestay, iclaamiyiina dagaal culus oo kalena Itoobiya. Balse hadda waxay u muuqataa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso, islamarkaana xarxarigan iyo jugjubka la geliyey shacabka Somaliland ay qarxi doonaan, ayna sababi doonto kacdoonkii ugu xoogganaa ee uu ku bixi lahaa hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday Itoobiya inay casuunto Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe si ugu yaraan heshiiska ay hoos u dhigaan oo aysan ka hadlin, muranna aysan ka gelin qadiyadda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, taliska ciidamada ayaa soo saaray go'aan culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay degdeg ah oo looga hadlay amniga guud iyo difaaca dalka, maadaama ay soo korortay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan oo si gaar ah u dhex maray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin, taliyaha ciidanka booliiska Sarreeye Guute Sulub Axmed Firin iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha xilligan soo kordhay. Saddexda taliya ayaa si gaar ah kulankooda diiradda ugu saaray sidii loogu diyaar garoobi lahaa difaaca dalka, waxayna go'aamiyeen in laga hortago damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay kulankan saddex geesoodka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay ka hortegi doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah dalkeenna. Kulanka si guud waxaa looga hadlay difaaca dalka iyo in meel looga soo wada jeesto cid kastoo dhibaato ku ah qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee soo baxay. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimo ku aadan howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan dagaalka adag ee ka dhanka argagixisada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin, taliyaha ciidanka booliiska Sulub Axmed Firin iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa sidoo kale ka shiray amniga guud ee dalka iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka kooxaha khawaarijta, lagu yiri warkan ka soo baxay kulanka taliyayaasha. Soomaaliya ayaa waxaa haatan sii xoogeysanaysa xiisada kala dhexeysa Itoobiya, taasoo laga cabsi qabay in surta dagaal, maadaama ay arrintu faraha ka sii baxayso, xadgudubna ay geysatay Itoobiya kadib heshiiskii badda ay dhowaan la gashay maamulka Somaliland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.